Companyga Mabsa adigaa leh, anigaa leh, anagoo dhan baa wada leh.
Agaasime, waxaan rabaa inaad noo sheegto qiimaha dhulalka Malindi iyo weliba inay leeyihiin qorshaha lacag bixinta ee Mabsa marka hore aan oga baranay ee ay ka faa'iideystaan macaamiisha Nairobi ee dhulalka Konza ka iibsanaya.
Oo qofka maanta uu maal gashan karo, haddaad lacagta oo wax fiican aad u hayninna, Mabsa Group Agency Limited ayaa u imaan kartaa. Dhulka markaa naga gadanaysid, 5 bilood ayaan ku siin karnaa, sanadaan ku siin karnaa iyo ka badan, si aad dhulkan aa u lahaatid oo interest la-aan, shilin dheeraad aan ku warsanaynana ma lahan. Then dhulalkeena dhan waa dhul oo qofka maanta tartiib tartiib u bixin karo, oo aan dhihi karo qofkii hami leh oo dhul inuu yeeshto uu rabo oo Mabsa Group Agency Limited uu ku fududeynayso waaye. Waana waa qiimo zaid u jaban oo meel degaan iyo ganacsi aad ka heli kartid.
Mabsa waxay leedahay saddex ciwaan bay leedahay hadda official ciwaan ah: waa TikToka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka. TikTokeena, barta TikToka hadda aada loogu daadsan yahay haddii aan hormaro, waa Mabsa LTD. Waxaa nagu xiran dad gaaraya ilaa 28,000. Haddii aad account kala aragto, annaga ma ahan, waa fake, iska indhatir baan leeyahay macaamiisha doonaya. Facebookeena waxaa waaye Mabsa Group Agency Limited, waa Mabsa Group Agency LTD asagana Facebookeena saxda ah. Haddii aad gasho, waxaa saaran sawirka agaasimaha iyo weliba sawirka sawirka agaasimaha iyo weliba sawirka staffka dhan ee Mabsa ayaa saaran oo hal frame ku wada jira, iyo weliba YouTube-keena oo ah Mabsa LTD asagana. Marka xaggaasaad naga daawan kartaan, xaggaasaad nagala socon kartaa wixii macluumaad ah waxaan qabano si maalinla ah, halkaas bay macaamiisheena kala socon karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan qaybta labaad ee wareysiga aan la yeelanayay agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, mudane Cabdicasiis Maxamuud, iyo weliba agaasimaha warbaahinta ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited, Maryan Tabale. Qaybtii koowaad ee wareysigan waxaad kaga soo bogateen shirkadda Mabsa iyo waxa ay qabato iyo waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee dhulalka iibiya ama guryaha dhisa. Qaybtaana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa mashruuca shirkadda Mabsa ee magaalada Malindi iyo weliba qorshaha sanadka cusuban ee soo socda ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Ee ugu horeyn iyo ogolaada inaan wareysigan qaybtiisa labaad aan kusoo dhaweeyo martidayni. Mudane agaasime, inoo soo dhawow.
Waa mahadsantahay, thank you.
Maryan, adna kusoo dhawow wareysiga qaybtiisa labaad.
Mahadsantahay, Suleymaan.
Adigaan ku hormaraya agaasime, waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso mashruuca shirkadda Mabsa Group Agency Limited uga furan magaalada Malindi.
Marka hore, Mabsa Group Agency Limited waa companyga koowaad oo Soomaali leh oo magaalo xeebeedka Malindi oo Kenya ku taalo dhulal kaaga diyaarisay oo sharcigiisna uu diyaarsan yahay. Hadda 2 bir ka hor ayaan soo furnay asa Mabsa Group Agency Limited qeybteeni koowaad. Xaggana waxaa hadda xaadirkaa nooga taalo 10 qeybood kale weli loo furin. Qeybtii waan soo furnay, alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala wuu noo fududeeyey, macaamiishuna way noo fududeeyeen. Almost waxaan dhihi karaa 50 boos camal ayaan soo gadnay. Waxaa hadda ka dhiman 40 iyo wax la jira ka dhiman oo qeybtii koowaad ka mid ah. 2 usbuuc ka horna Malindi ayaan ku laabanay, dadkii aan naga codsadeen oo meeshii dad reer Mombasa especially aan dhihi karo oo boos badan ay meesha ka qaateen ayaan tagnay. Then safarkii meesha aan ku tagnay, Mabsa Group Agency Limited waxay soo fududeysay ofiskii dadkii lagu qaabili lahay dhinacan oo Mabsa. Waa ofiskii labaad, ofiskii saddexaad waaye oo Mabsa Group Agency Limited oo macaamiisheed u fureyso. Kan koowaad wuxuu ku yaalaa Islii, kan labaad wuxuu ku yaalaa Konza, kan saddexaadna haddaan soo furnay oo magaalada Malindi. Meeshii oo wax lagu cuni lahay, meeshii lagu dukan lahay, meeshii dadkii meeshii ilaalin lahaayeen oo ay ka seexan lahaayeen ayaan soo diyaarinay. Musqushii wixii dhanna waan soo dhisnay. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo soo fududeeyey. Biyihii stateka dhan waan ku soo xirnay, korontadii waan soo jiidnay, wadadii dhan waa la soo habeeyey. Hadda maanta inta Mabsa dhulka gadatay oo magaalo xeebeedka Malindi, qofkii maanta wax uu ka samaysan rabo way fududahay, xataa dhismo waa ka bilaaban kartaa. Laakiin meel hadda saas oo loo degay ma ahan, degaan way tahay, degaan Soomaaliyeed ma ahan. Sidii Konza aan u soo dhisnay ayaa Malindina dhismaheed toos u bilaabi rabnaa. Haddana haddii Ilaahayna gaarsiiyo, qaybtii labaad ayaan soo fur rabnaa. Sababta aan u furin waxaa waye qaybtan koowaad wax yaraa ka dhiman, waana waxaa ugu talagalnay meel ganacsi qofka uu ka dhigan karo iyo meel degaan mix ayaan aan ka dhignay qaybtii koowaad. Qaybta labaadna waxaan ugu talagalnay Oo macaamiisha ayaa naga codsadeen, waana mar walba waxaan dhahnaa anaka danta dadka guud ayaan danaynaa in aan uga dhigno qeybta labaad aan furi doono oo meeshii oo degaan bes loogu talagalay. Waan tixgelinay, hadda waan soo furi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Haddii bishaan adii by November camal waan soo dhammayn doonaa insha Allah. Already way jarjaran tahay wadadii, waan soo sameynay, sharcigiis wuu diyaarsan yahay. Then dadka uu soo bandhigi doonaa sidii ay u helaan wixii ayaga naga codsadeen, waayo anaka shaqadeena inaan bulshada guud u adeegno ayaan shaqada aan u haynaa. Haddana Malindi sideed qeybood kala weli loo furin, waana waa furi doonaa. Inta wax naga gadatan waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waana feel free, waana soo boqon kartaa mar walbo.
Maryan, qofka muuqaalkan daawanaya caawa, muuqaalkan daawanaya oo hadda maqlaya in dhulal Malindi ay idinkaga furan yihiin, raba in lagu qanciyo waxay magaalada Malindi ay ugu fiican tahay ama qofku u maalgashan karo oo dhul halkaa uga iibsan karo, isweydiinaya, maxaad ku dhihi lahayd?
Horta Malindi qofka maskaxdiisa markuu kusoo dhacdo Malindi, marka aad maqasho waxaad la xiriirinaysaa xeebihii, waxaad la xiriirinaysaa Malindi inay tahay magaalo qadiimi ah. Ma ahan magaalo Konza camal oo hadda dhismaysa, oo magaalo intaasoo qarni soo jirtay, centuries bay soo jirtay baan dhihi karaa magaalada Malindi. Magaalada Malindi waa horta magaalo marka la fiiriyo leh kobac dhaqaale oo aada u weyn. Waxaa keenaya inay tahay tourism center, waa qaybta dalxiiska ee Kenya, magaalooyinkeeda ugu dalxiiska badan bay kamid tahay magaalooyinka Malindi. Malindi sidoo kale waxay leedahay xeebo aada u qurux badan. Waxaa warka farxadda leh uu yahay ay tahay in dhulka Mabsa ay hayso uu kaliya xeebta u jira meel 10 daqiiqo aanan dhamayn ayaa warka farxadda leh. Malindi waa magaalo dhaqan iyo waliba xeeb isku darsatay oo aad marka ay dadka doonayaan inay lahaadaan dhul xeebeed ay ka samaystaan ganacsi ama deegaan, labaduba aad bay ugu wanaagsan tahay. Haddii aad rabto dadka aad tahay dadka jecel inay B&B samaystaan, haddii aad tahay inaad lahaato holiday homes, cottages inaad lahaato, haddii aad rabto inaad, maxaa la dhihi jiray, xeebta aadan ka agdhawaanin, dhul isku jira cimiladiisu ay tahay qabow iyo kuleel aysan ahayn, kuleel iyo ama qabow midna aysan ahayn, cimiladu ay diiran tahay, haddii aad rabto, waxaan dhihi lahaa qofkaasi waxaan ku jihayn lahaa magaalada Malindi inuu maalgashi ka samaysto, khaasatan dhulkeena ay Mabsa kuu keentay, cause dhulkeena annaga marka ugu horeysa waa freehold oo sharcigiisu waa diyaarsan yahay, waana iska soo baari kartaa, waa waxa adi iska lahaanayso. Freehold markaan leeyahay, haddii aadan fahansaneyn, waa wax adi aad forever u lahaanayso inta cimrigaa ka dhiman, aanan lagu dhehaynin dhulkan waqtigiisa uu kaa dhamaaday ka guur, ama dhulkan waqtigiisa uu kaa dhamaaday cusboonaysiisaan lagu dhahin. Mar haddii warqada company laga soo wareejiyo, adiga lagugu soo wareejiyo, waa sidii lagugu soo wareejiyay, ubadkaagii kuwii sii dhalay iyo kuwii kale ayaa kaa dhexli kara. Waxaana ka dhisan kartaa, sidaan kuu sheegay, holiday homes aad ka dhisan kartaa, B&B aad ka dhisan kartaa, cottages aad ka dhisan kartaa. Magaalada waa magaalo aada dalxiiska ugu badan yahay, laga soo baxa, la galo, laga soo baxo. Marka haddii aad tahay dadka xeebaha jecel, maskaxdooda inay dejistaan rabaan, dhulka Mabsa waa goobtii kugu habbooneed ee saxda aad ka dhisan lahayd ayaan leeyahay gurigaaga mustaqbalka. Sidaa darteed Malindi waa inay ka mid noqotaa meelaha marka aad rabto inaad dhulka iibsato nambarka koowaad kugu jira, haddii aad tahay qof doonaya inuu maalgashi sameeyo. Waxaasoo dhan bay leedahay. Sidoo kale magaalada waxa ay sidoo kale aada ugu wacan tahay marka la dhaho waa dad dadkeedu waa dad aada u wanaagsan oo dad aada usoo dhaweyn badan. Marka muhiimadda haddii aad rabto inaad maalgashi samaysato, Malindi ayaa goobtii kugu habbooneed. Haddii aad tahay dadka dalxiiska jecel, Malindi waa goobta kugu habbooneed baan leeyahay.
Agasime, waxaan rabaa inaad noo sheegto qiimaha dhulalka Malindi iyo weliba inay leeyihiin qorshaha lacag bixinta ee Mabsa marka hore aan oga baranay ee ay ka faa'iideystaan macaamiisha Nairobi ee dhulalka Konza ka iibsanaya.
Mabsa Group Agency Limited mar walba waxay danaysaa danta dadka guud oo ah dadka way badan yihiin. Dadka isku jeeb ma ahan. Qofaa maanta wuxuu leeyahay hami inuu dhul uu lahaado. Mabsa ayaa meesha u taagan inay wixii dhan u fududeyso. Qiimaha dhulka waa qiimo iska jaban waaye oo qofka maanta uu maal gashan karo. Haddaad lacagta oo wax fiican aad u hayninna, Mabsa Group Agency Limited ayaa u imaan kartaa. Dhulka markaa naga gadanaysid 5 bilood ayaan ku siin karnaa, sanadaan ku siin karnaa iyo ka badan, si aad dhulkan aa u lahaatid oo interest la-aan, shilin dheeraad aan ku warsanaynana ma lahan. Then dhulalkeena dhan waa dhul oo qofka maanta tartiib tartiib u bixin karo oo aan dhihi karo qofkii hami leh Oo dhul inuu yeeshto uu rabo oo Mabsa Group Agency Limited uu ku fududeynayso waaye, waana waa qiimo zaid u jaban oo meel degaan iyo ganacsi aad ka heli kartid.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u imaado qorshaha Mabsa ee sanadka soo socda iyo bilaha soo socda, muxuu yahay?
Bilaha soo socda, haddii Ilaahina gaarsiiyo, waa tii haddii aan sheegay, waxaan fur rabnaa qaybtii labaad oo Malindi, waayo qaybtii koowaad Malindi wax yar ayaa ka dhiman. Dhismihii oo dhinacan Konza Cityna, insha Allah statekii 36aad iyo statekii 30aad ayaan toos u bilaabi rabnaa. Qofkana markuu oo rabo kaas boos ahaan waxaa looga gadayaa guri ahaan. Waa guri oo ka kooban 7 qol iyo fadhi iyo guri kale ka kooban afar qol iyo fadhi, iyo si qofkaba si jeebkiisa u yahay inuu Mabsa maalgashi uu ka samaysan karo. Dhulalkaas, guriyaashaas aan meesha aan ka dhis rabno Konza City, haddii Ilaahina gaarsiiyo, December ama January 2026 waaye. Qofka si tartiib tartiib ayuu bixin karaa ilaa 2 sano bar without interest, oo shilin oo dheeraad lagu saaraynin, oo adeega dhanna lagu fidinayo, oo adig gurigaaga soo degay wixiina waa gelaysaa. Qofka maanta hadduu 80% uu baxsado, Mabsa Group Agency Limited gurigii way kugu wareejin kartaa ama waa soo degi kartaa. Lacagta kugu dhiman si tartiib tartiib ayaa u bixinaysaa, wax lacag dheeraad ay ku bixin oo ay ku warsanaysana ma jirto. Dadka badi markay guri oo degayaan lacag lagu leeyahay, waxaa la dhahayaa renta bixi, deyntii ku wartana bixi. Then Mabsa saas ma sameynayso, waayo shaqadeena dadka guud ayaan u adeegnaa. Insha Allah taas soo socoto. Tan kale soo socotona waxaa waaye, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo qeybo badan oo meeshan ku taalo Konza ayaan furi doonaa. Qeybteena saddexaad oo Nanyuki ka taala, haddii Ilaahay noo fududeeyo, dhulkii wuu diyaarsan yahay, wax dhan way diyaarsan yihiin, laakiin waqtigii meesha lagu aadi lahay ayaa wax yar cariiri nagu ah. Haddii Ilaahay noo fududeeyo oo macaamiisha noo fududeeyaan, waxaan furi rabnaa qeybteena saddexaad oo Nanyuki ku taalo, oo 3 sac camal Nairobi ugu jirto. Oo waxaan kala soo wadnaa wax badan oo dadka oo macaamiisha ku xiran iyo communityga aroundka inaan waxyaalo badan usoo bandhigno ayaan doonaynaa, oo wixii qorshihii ayaan ku jirnaa. Haddii oo waqtigeeda la gaaro oo Ilaahay noo fududeeyo, inaan dadka usoo bandhigno, waayo maanta meesha Mabsa Group Agency Limited ay taagan tahay waa dadka ku xiran iyo communityga aroundkii ayaa meeshana soo gaarsiiyeen. Then inaan communityga aan dhahno waad mahadsan tihiin oo dib celin wax aan ugu sameyno ayaan doonaynaa. Horaanaan soo sameynay, haddana waan sameyn doonaa, waayo mar walba kama maarano. La-aantoodna meel aan maanta Mabsa Group Agency Limited aan gaari karno ma lahan. Iyo qorshayaal badan ayaa jiraan, insha Allah waad arki doontaan. Dhismihiina toos ayaa loo bilaabayaa. Meeshii loogu talagalana masaajidkii qaybtii afraad meelaa jirto oo phase fourga, sideed boosa waxaan ugu talagalnay masaajid inaan ku dhisno, parkingiisa iyo meesha weysada, madarasada iyo ofisyaashii oo loogu talagalay masaajidka. Taasna waan bilaabi rabnaa haddii Ilahna gaarsiiyo. Waxaasoo dhan ayaa soo socdaan iyo wax ka badan oo macaamiisheena iyo ummadda muslimiinta dhan oo ka farxi doonaan, insha Allah.
Maasha Allah, qorshe fara badan baa soo socda. Hadduu la yirahda waqtiga marka la gaara ayaan ogaan doonaa. Qaybihii dambe ee waraysigeena ayaan soo gaarnay. Su-aalaha ugu dambeeya haddii aan ku horumaro, waxaa jira halkudhigga shirkad Mabsa oo ah "Mabsa anigaa leh, adigaa leh, anagaa leh." Halkudhigaas macnihiis muxuu yahay, siduu ku imaaday?
Wallaahi qofka horta, qofkii maanta ganacsi garanayo oo arday oo ganacsi uu yahayna wuu fahmi karaa. Waayo companyga lagu sheegayo oo intaasoo qof ah waxay kuleeyihiin qorsho. Waxaa ka mid dadka companyga iskale, waxaa ka mid dowladda, waxaa ka mid communityga aroundka, waxaa ka mid dadka oo adeega oo macaamiisha soo bandhigo iyo the whole of the country. Taas qofkii maanta ganacsi soo bartay wuu fahmi karaa. Haddaad usoo baranina anaa ku baraayo. Waxay tahay qofka mulkiilaha meesha wax inuu ka helo rabaa. Qofka oo companyga u shaqeynayo oo macaamiisha adeega soo dhigayo inuu wax meesha ka helo rabaa. Communityga aroundka wixii oo faa'iidadii companyga soo galeen inay wax loogu qabtaan oo mashruuc oo community kor u qaaday in oo wax loogu sameeyo ayay ka rabaan. Dowladdiina meesha waxay ka rabtaa canshuur. Then companyga Mabsa adigaa leh, Anigaa leh, anagoo dhan baa wada leh.
Aniga business ma soo baranin, laakiinse public relation ayaan soo bartay. Arrimaha aad sharaxday publics ayaan dhahnaa.
Sax.
Internal ama external publics ayayna kala noqon doonaan.
Sax.
Anu imaada Maryan. Maryan, waxaan rabaa baraha bulshada kala duwan ee Mabsa isticmaasho inaad noo sheegto iyo ciwaanada barahaasi bulshada Mabsa u qoran.
Aad u mahadsantahay, Suleymaan. Mar kale, Mabsa waxay leedahay saddex ciwaan bay leedahay xagga official ciwaan ah: waa TikToka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka. TikTokeena, barta TikToka hadda aada loogu daadsan yahay haddii aan ku hormaro, waa Mabsa Ltd. Waxaa nagu xiran dad gaaraya ilaa 28,000. Haddii aad account kala aragto, annaga maahan, waa fake, iska indhatir baan leeyahay macaamiisha doonaya. Facebookeena waxaa waaye Mabsa Group Agency Limited, waa Mabsa Group Agency Ltd. Asagana Facebookeena saxda ah haddii aad gasho, waxaa saaran sawirka agaasimaha iyo weliba sawirka sawirka agaasimaha iyo weliba sawirka staffka dhan ee Mabsa ayaa saaran oo hal frame ku wada jira, iyo weliba YouTube-keena oo ah Mabsa Ltd asagana. Marka xaggaasaad naga daawan kartaan, xaggaasaad nagala socon kartaa wixii macluumaad ah waxaan qabano si maalinla ah, halkaas bay macaamiisheena kala socon karaan. Waana waxaan soo gudbino saddexda meel waxaad ku arkaysaa inay the same information yihiin. Hal been ah kuma darno, hal inaan dhodhoobno waxeenana kuma darno. Xaqiiqda siday u jirto ee dhulka maanta ka jirto ayaan soo bandhignaa. Haddii aad doonaysa adigana inaad hubiso, waad soo booqan kartaa, booqashada waa bilaash.
Gabagabadii waraysigii ee qaybta kood iyo qaybta labaad ka koobnaa aan la yeelanayay agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, mudane Cabdicasiis Maxamuud, iyo agaasimaha warbaahinta shirkadda Mabsa, Maryan Tabane, ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabgabeeyo fariimaha aad jeclaan lahaydeen inaad bulshada aad u dirtaan. Agaasima, hal fariin aad jeclaan lahayd inaad bulshada aad u dirto maxay tahay?
Mabsa Group Agency Limited waa dhaktarka oo dhulka waay. Haddii bukaan oo qoseeyo dhul ah, Mabsa u imaaw, ha ku daaweysay.
Maryan, adna halka fariin aad jeclaan lahayd inaad waraysiga noogu soo gabagabayso?
Fariintayda ugu dambeysa waxay tahay dhammaan macaamiisheena iyo weliba dadkana daawanayaan gaarsiinayo: haddii aad tahay qof jecel inuu dhul hantiyo asaga uu leeyahay, waxaa ku hays Mabsa Group Agency Limited. Jaabka ayuusan ku celin, annaga mar walba waxaa kula garab taaganahay sidaad adiga jeceshahay. Kaliya halkee laga helaa qofku dhahaya waxaad jeceshahay ayaan kula jecelnahay? Waana Mabsa Group kaliya. Hana ismartiyeynin, soo dhawaada, mininka mininkiina waaye.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii labada qaybood ka koobnaa oo aan la yeelanayay agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited iyo weliba agaasimaha warbaahinta shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waraysiga waxaa soo saaray oo idinla socodsiin anigoo Sulaymaan Bukhaari, waxaa farsameynayay Qaasim Nuur iyo weliba injineer Muxsin Cabdulaahi. Tan iyo intaynu kaga kulmi doono waraysiga mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo amaan Allah.